Waa ka tanaasulaysaan.
Hore Odaygii hore warqadda kumuu qorin isaga oo muu saxiixin.
Yaar dowladdan dowlad Habar Jecla maaha, waa dowlad Garxajise. Annagu dad la dagaalamayna. Marka idinku qabsataan aad leedihi saddex xisbi baan leenahay, markaa xadka haddaad doonto soo xidha.
Warkaas
Idinkaa loo tegeyna. Mee doorashada dambe waxaan saddex xisbi idiin siinayba inaa idinku arrimaha xadka iyo dagaalka iyo shaqadaas idinka.
Waxaan ku uri Maadaama Dhubaanta si wacan isku jeceshiidiin.
Mawlidow, Saddexda xisbiyo dambe waa inay ka soo shaqeeyaan adigu.
Maya, maadaama Dhubaanta si wacan isku jeceshiidiin oo Mawlidow
Banaankaama istaaginba. Intii la idiin dhiibay, inta la idiin dhiiboo la idinku dhaariyay in aan ahayna gadaal uma raaci kartaan.
Meel Ciro miyaa lagu qabsanayaa? Meel buu ka soo horday, waa maya, isaga intaasaa loo dhiibay. Ilaahayna
Maya, ee wuxuu ku dhaartay, wuxuu ku dhaaranayaa
ninkaa waa inuu si fiican uga shaqeeya, waa
May, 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 dhaartaan u kaadi.
hore.
May, may, dhaartu ma soconayso because Dhaartu ma soconayso.
Aan kala sugna hadalka.
Intaasoo dhulaa maqnaa. Ninkaani hadda maskiinka waa yimid, dhulkiioo maqanuu yimid. Inta uu ugu yimid ninkaani, intuu hayuu hadda ugu yimid uu shaqada ka qabanayaa bes.
Ayaa lagala xisaabtamaya. Ma intaasaa lagala xisaabtamaya?
Saddexda xisbi saddexda xisbiyaa la rabaa hadhow inay shaqada qabtaan.
Intaasaa lagala xisaabtamaya. Ma ina Kaahin baa loo daynaya? Ina Kaahin baa waxaa dhiiggaa jecel.
Ah,
Idhagayso, dhiig iyo waxaas ma jiraane. Waa inaad ininku maxay toole haddaba bedeshaan dastuurkii. Waa inaad tirahdaan xuduudii intayda weeye intayna ku dhaaran. Waa inaad tirahdaan wax la yidhaahdo Somaliland ma jirto oo dhulkii gaalada Ingiriisku qortay waa been. Waa inaad tirahdaan haddaad Garxajis tirahdaan, waa inaad tirahdaan ma rabno maxay toolay ma rabno waxaan gaaladu qortay waa naga xaaraan. Oo maxay toole dee Muuse wuu dhacay, waa ridebe.
Muuse ka soo qor, Muuse ka soo qor, adu ka soo saxiix.
Waaba ridebe.
May, ma ridin, ma ridin, ma ridin. Dhul Ingiriisku bixiyana ma jirto.
Horta may su-aasha anaan jawaabteeda isku yara dayo.
Waa reerkani nin dab bay lugaha la galeen oo dabkii bay rabaan inay Garxajis geliyaan.
Haa, maya su-aasha.
Dabka Muusaa la galay, maanaa la galay dabka Muusaa la galay.
Cadaawow horta waad garanaysaa aniga markii aniga horta arrimahan ka badbaadiyey Garxajis. Habeenkii la rabay in ma garanaysaa ay Garxajis yidhahdaan dagaalkan taageersanay, anaa odayaasha halkan kala wada hadlay ina Caddo Guday iyo dhammaantood. Waxaan ku uri dagaal annagaa noo soo qaadina, dhibaataa noo soo qaadina. Nimankii waxay rabaan iminka inay dowladdan siday usii wadaan
Inay dagaal idinku geliyaan been been.
madaxa inay horta halkaa bariga ka bilaabaan, wixii dagaal la bilaabaan.
Maya, maya, maya.
Dagaal ka bixi weydo Garxajis isagoo 7 sano dagaal ku jiray waqtigu ka dhammaaday, marka dambena la yidhaahdo dalkiibuu dagaal geliyey, ka dhaadhac adeer, ka dhaadhac.
Anaa lagu dacaraynayaa kursiga, anaa lagu dacaraynayaa.
No more adeer, adeer ma aqbalin adeer
Anigu walaa waxba kuu dhaadhici maaye. Anigu
Wallahi Ciro inaana ka yeelin anigu dagaal hadduu qaado waxaan leeyahay arrintaa jooji.
Mawlidow, Mawlidow, anigu dagaalka kuma gelina. Muuse Biixi baa dagaalka galoo ragga duqeeyey.
Idinkaa galay, waa wada gasheen, waa wada gasheen niyow.
Dee anigu saan u wada galay, anigu soo anigu kugu cadeynayay, anigu macal boqorkayga istaagay, adiga kusoo raacay.
Dhanka maxaa ka horreeya?
Horta bar hadalka eeg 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 hadalka aynu yar kale helo, eeg hadalka aynu yar
Calanka maxaa ka horeeyay?
Waayo cadaaw sii Mee dagaalka anigu waxna kuma jiro, idinku laakiin saa may doonaa.
kale helo. Wareere war cadaawa baan su-aashaa weydiinaya hordhigaya, anu muur baaban iska gelayaa. Cadaawow, qarankii insha Allah 21-ka bisha haddii Ilaahay caraf idinku daro laydin dhaariyo, kitaabka uu ku dhaaranaya Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu waxa weeye cirka iyo dhulka iyo baddaba dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa idinka meel yaala arrimaha cakiran ee waxa weeye bariga Somaliland? Su-aasheedu waa taa, simple.
War dee cadaawo ka jawaab in reerkooda la ilaaliyo rabaa.
Horta Anaa may oga jawaabaya.
In reerkooda la ilaaliyo dee dab la galo rabaa, la hadal ninka iska celi.
Horta
Reerkayga wala dhulkiisi wuu haystaa wacanow.
Anigu reer ma ilaalinayna, meesha qarankaan horumarin anigu dad
Dhulka anigu dhulkayga waan haystaa. May, hadalkaa xun Mawlido ha nagu odhan annaga. Anigu dhulkayga waan haysanaa, dhulka naga maqanee nagu
Kuwiina muuri gal kuwiina muuri gal waa caadi.
Ma haysataan haddaba dee ma maqnaba.
Marka maxaa lu leedahay? Waan ilaalin adaa waxaad tiri
Fadhiya, fadhiya meeshiina, fadhiya, fadhiya.
Ninkan maad maqli, wuxuu ku leeyahay xuduudda ma la soo xidhay buu ku leeyahay. Ninkan Dhulku rabaa waxay
Maya, maya, idhagayso. Aniga Laascaanood ma lihi, ogow, Laascaanood anigu ma lihi adiga.
Laascaano ciddii lahayda haysato, ciddii lahayda haysato Laascaano.
Ninkan haddaba waa Somalilander, waa nin Habar Jecel, wuxuu ku leeyahay xuduudda la soo xidhay uu taagay, maad maqli?
Ma odhan anigu.
Xuduudda taagay ma garanaysaa? Waa yoocada.
Ah.
Ma taasuu leeyahay la soo xidhay marka?
Laascaano ciddii iska lahayda haysata.
Haddaba aan su-aasha uga yara jawaaba inanka aniguna.
Waa ninka Cabdiraxmaan Cire salaad bay rabaan inay dhiig faraha u geliyaan.
Horta horta Haa, horta inaad ereen Somalilanderow, waxa weeyeen horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu dhaarinayaa waa runtaadoo dalka iyo dadka iyo diintaba inuu cadaalad ku dhaqo, laakiin dalka lagu dhaarinaya waa intee? Waa inta ka amar qaadata ee aaminsan xukunkiisa horta loo dhaarinaya. Dadaan aaminsanaynba nina kuma dhaarto horta, laakiin inta aaminsan dalka iyo dadka iyo
Axdi qarameedkii ma waxbaa laga bedelay, cadaawow?
Horta dhegeysadey, horta dhegeyso.
Maya, axdi qarameedkii ma waxbaa laga bedelay oo waxaad leedahay axdi qarameedka halkaas
Waxbaa laga bedelay ila
Axdi qarameed horta dhegeyso.
Qootadaas qoto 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 qoto.
Horta dee aan yaro dhamaysta su-aasheeda, ha iga soo dhex gelinaa. Su-aal baad i weydiisay, waxa qofka hadalka lagama soo dhex galo, markuu dhamaysta unbaa hadalka la qaataa.
Horta dalka iyo dadka iyo ummadda loo dhaarinaya waxa weeye waa dalka Somaliland inta amarkiisa iyo maxay ahayday shaqadiisa uu markaa gacanta ku haya ee ka amar qaadata. Waxay noqotay dee horta su-aasha kuu dhameeyey, horta sug, horta su-aasha markaan ka baxo hay hadal inaad isku maanta dhan aamusayna haddana.
Inaadeer maya inaadeer taqalanaha mare horta eeg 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 eeg.
Maya, cidaan warka ma rabaan, ma rabaan cidaan.
Ay, mar wey mar wey inaan hablow dumar hablow barmudiya ka yar galay dikoraale eeg.
Somaliland bal yaro kaadi bal dhegeysanay.
War horta
Cadaawow eeg, anigu eeg, anigu sheeko uma baahniye inaad ii sheekayso uma baahniye dalka Inaadeer horta hadalka horta inaad su-aasha horta inaad su-aasha yar fahanoo qaado dee, ama waxaad tahdaa kama jawaabi karo, eeg.
war horta sheeko ma ahe, horta markaan dhamaysto waxaad ka hadlaysa waad ka hadlayeen anigu War horta su-aasha
Waayo mee su-aasha anaa kaaga jawaabaya cadaawa.
Inaadeer mawlidow yar sugnaada, mawlidow yar sugnaada.
may horta Horta mawlid anu soo horta anu soo kufiyo.
Mee horta siduu rabaan u yara dhigay.
Inaadeer mawlidow yesug eeg. Anigu kuma odhanin anigu kuma odhanin askar baa meel joogtaa, askar baa meel timi, meel baa dagaal ka dhacay.
Way Ciro waa runta, Ciro wuxuu ku dhaaranayaa. Way inaad
Dastuurka Somaliland waxba lagama bedelin, axad qarameedkii waxba lagama bedelin.
War haya, ma ku jawaabaa inaad ku jawaabay?
Wuxuu ku dha inaadeer adigu hay jawaabin, mawlidow, nin baad ku wareejisay su-aasha dee.
Mee horta su-aashu waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro waa arnoo dastuurku ku dhaaranayaa.
Inaadeer haaya, ninka miyaad u saxaysaa hadalka mise waad la baxsanaysaa?
May arkaadi, sidii hore raggii horeba ugu dhaartay muu ku dhaaranayaa isagoon ma garanaysaa waxba kala saarin oo laleeyahay xuduudda Somaliland sugayso ma ku dhaaranaysaa? Uu ku dhaaranaya, waa run, laakiin niyadda mar walba wuxuu gelinayaa markuu dhaaranayo niyadda wuxuu gelinaya qofku niyadda wuxuu gelin karaa Ilaahay waxaan anugu ku dhaaranayaa.
Inaadeer wuxuu gelinayo ma rabe ee.
Niyadda ikaadi, wuxuu niyadda Cabdiraxmaan Ciro gelinaya Ilaahayow xuduudda intaanu garanaysaa leenahay ayaan ku dhaaranaya oo dulmi ma rabno. Dhaartu markaa khaas bay noqonaysaa.
Dhiiggeeda uma soconno, ummad dhiiggeeda uma soconno.
Ilaahay ummadii geedu ma socno niyadda gelinaya kaas uu yahay markaa aqbalay waayo Ilaahay dulmiga ma jeclaa dee Cabdiraxmaan Ciro markaa niyaddu buu gelinaya wallahi buu odhanaya.
Nacam, ishaad ka tuurtay. Maya maya Hadda mawlidow, ninkaas saddexda xisbi xisbi keen dhe su u gelina fiiri.
Maya, horta u kaadi, horta u kaadi, annaa horta annaa ku yara darsado.
Eeg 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 nin eeg nin baa su-aal weydiiyo waa la baxsanaysaa.
Horta war horta aan ku yara war horta dhegeysad, horta dhegeysa inaad erde arde hana waalin Somaliland daro muudka raggaan su-aasha kaaga jawaabna inaad ere haddaba hana khalkhalaadu
Ha la baxsanina.
Nimankan codkana waxay noo siiyeen in la difaacay rabaan soo codka wax kale nooma siin.
buuqa lagu furin. Horta horta mawlidow su-aashu waxa weeye horta dhegeyso.
Rabaa dhiigga halkaas faraha lala
Codka wax kale nooma siin, munaafaqnimay noo siiyeen.
Difaaca ma dhul baa iga maqan mawlido? Aniga ma dhul baa iga maqan?
Mar horta bal aan yar horta aan yara hadlay inaad ere bal horta yara aamusa.
Waa hadal sida
Horta Somaliland darow, Cabdiraxmaan Cira maaha ninkii ugu horreeyay Somaliland madaxweyne ka noqday. Cabdiraxmaan Cira maaha ninkii koowaad ee xuduudda Somaliland oo oog taalla ku dhaartay maaha. Daahir Riyaalaha soo maray, ina Cigaalo Burco joogo, Siiraanyo joogay, maxay ahayday Laascaanood, Muusoo dib u soo celiyo halkan keenay. Horta maaha Cabdiraxmaan Ciro ninkii u horreeyey ee Somaliland qarankeeda loo dhaariyey madaxweyne ka noqday maaha. Horta taa ku xisaabtan. Ragganna kitaabka way wada marayeen, mid walba uu marayo kitaabka wuxuu lahaa uun xuduudda Somaliland intay nin walba halku ku marayo ku maray.
Inaad waxa kaaga meel yaalla noo sheeg annagu
Horta horta dhegeysade.
Wuu kuu soo celiyeen laakiin way kiti way soo celiyeen, Daahir yaa lagu soo celiyey.
Horta hadalkaan dhammayste, hadalkaa meed ka yara baxdaan. Horta waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhaaranayaa uun qaranka Somaliland iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu daacad u yahay una shaqaynayo. Waxay noqotay xuduudda xoog iyo qasabuun maaha ee dhulbahantaha. Horta dhulbahanta waa niman reer Somaliland. Adinku haddaa u taqaana dhulbahanta inaanu deegaankani dalkan lahayn, dhulbahanta Laascaanood isagaa iskale iyo gobolka Sool. Horta taa aamina.
Wadahadal baa lala furaya macnaha.
Wadahadal baa lala furi karaa, waa lala hadli karaa, maxaabiista lasoo kala daysan karaa, wanaag baa wax lagu dhammayn karaa, hawsheenaynu wadan karnaa. Laakiin adigu aniga adigu
Inaadeer sida lagu soo celinayo xukuumaddan cusub ee dhalanaysaa haddii ay dhalato noo sharaxa. Annagu waxaan kumaanaa weydiinay.
Wala anigu ma rabno inaan lasoo celiyo waxa dad iyo lasoo
War annaga wuxuu Muuse annaga waxaana lagu doortay inaanu ummad eeg aniga wax eeg waxa laygu doortayba waxa waxyaabaha xisbiga Wadani lagu doortay wuxuu ahaa xisbiga walaaleeye, in ummadda oo kala dhimatay isu soo dhoweeyo, ummadda la kala dilay ee beelbeel loo fadhiisiyo walaaleeyo, ummadda calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya qaarkeed qaadatay mideeyo.
Nimankiinaan masaakiinsanidina
Adigaagan laftirkaaga xamaasadaysan in dhiig dhulbahanta la daadiyo oo cadhaysan laftaada lagu dejiyo, lagu caqli celiyo, ummadda laysu wada keeno, meel laysugu keeno, dhulbahanta dastuurkii loo furo, Somaliland hadday ku qanacsan yihiin lagu qanciyo, waxay doonayaan loo sameeyo, Somaliland midaysan oo ummadda wanaag lagu soo wada celiyeyba annaga
Hadday diidaanna hadday diidaanna waxaad ku sameynaysaa?
Dee maba diidi
Kuwiina Yesu inaad kuwiina Yesu eeg.
maba diidi karaan.
Waxba laguma samaynayo, xaafadooday deganaanayaan.
Hablow hablow muurka yar gala su-aal inaadeer yar suga.
Waayo in yar
Horta dhegeyso, adduunkan wanaag baa cid walba deeqa. Cali Khaliif Galaydh waad garanaysaayo, muxuu diidi Cali Khaliif Galaydh isagoo le war dastuurka inoo furo oo dalka iyo dadka cadaaladha lagu dhaqabo ku goodgalay, ma garanaysaa, oo dhex meeraysanaya Muuse Biixiyo Siiraanyo daba wareegaya. Laakiin annagu waanu u furaynaa, waanu u jawaabaynaa, waxay doonayaan baanu siinaynaa. Hadday xisbiyadan noqoto imaka furan ee aad adigu isku baraxdayna kuwaagaanu mid siinaynaa.
Dalkiyo deegaanka waa ka mid, waa niman reer Somalilaana. Hadday ku qanacsan inay bartoodaa joogaan lafteedana, de waxa weeye wixii kale hawle inoo taalla, iyaguna halkooda ha iska joogaan, wixii kale hawle inoo taallaan qabsanayna, laakiin wax qasaba
Markaa saddex xisbi baad Dhulbaanta mid siinaysaan, Samarona midaad siinaysaan, markaa reerka kale xisbi baa hadhaya markaa.
Haa, wax qasabi haa ma jiraan. Adiguna wixii aad dalka ku leeday xuquuqda waa u simantihiin, iyaguna waa niman reer Somaliland, niman reer Somaliland. Ha u arkin nimanka nimankaa fog, nimanaan dalkiiyo deegaanka lahayn ha u arkin, niman lagu duulaya ha u arkin. Wanaag iyo wada hadal baa meel kasta ka furan, waana la soo kaxaynaya, waa lala hadlaya, ciidan dad baa loo diraya.
Okay.
Qori waxba ma taro, nina ninkama weyna, nina
Okay. Okay.
War Somalilander waa hadashay balmud
ninkama qori weyna.
Inaad bal sayidow yarsug iminkaad soo gashay dee hana qasbi inaad sayidow yarsug adigu midda kale Dhulbaantana sayidow matida Majeerteen baa tee muudhaga gal inaad bal sayidow muudhiga gal haay adigu Majeerteen baa
Somalilander inaad Inaad in badan baa idin dhegeysanaya inaad
Anuu maba doonayna inay soo laabtaan, to be honest.
inaad Dhulbahante iyo Majeerteenku inaad maxay kala yihiin?
Inaad haay yarsug adigu inaad muud yar gal, eeg adigoo raallee muud yar gal.
Sayidina mud yara gal horta
Eeg sayidow, adigu anigu Garowe kama hadlayo iminka, hartibaad adigu meeshan soo fuushay iyo inaad adigu Daarood ka hadasho kii reesha Isxaaq baan u taaglaaba. Marka inaad yarsug bar muudka yar gal cadaawow. Markaa waxaad u aragtaa walaaleeye inaad arrimaha gobolka waxaweeye Sool Bari inaad ku xalinayso oo aad walaaleeye iyo nabadgelyo aad ku soo xalinayso oo aad xuduudda iyo boorarka sidaa kusoo xidhayso, yoocada ku tegayso. Waxaad igu tiri imika arrinkaa ka dhawaajisay, anigu dagaal iyo dhiig daata iyo waxa ma doonayo. Adiga laftaygu dhiig iyo daata iyo ummadda muslimka iyo dhiiggii daata iyo midnaba raalli kamay. Laakiin anigu su-aasheedii waxay ahayd, xukuumadda cusub ee dhismaysaa sideebay waxa weeye dalkan ay u dhaaranayso ee bad iyo beriba ay u dhaaranayso ee dhulkan imika colaadu ka jiraan siday u xalinaysaa? Waxaad ka dhawaajisay markaa inaad dhiig iyo colaad toona samaynayn. Markaa ma u malaynaysaa walaaleeye inaad waxaweeye yoocada iyo waxaweeye boodhanka iyo xuduudaha dalka Somaliland ma ku soo xidhaysaa, ma kugu soo horgelaysaa bay kula tahay baad malaynaysaa?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Su-aasha waa kaaga jawaabaya inaadeer. Horta xuduudan iyo yoocadan ay kaaga dhegtay hamoodin meesha silig lagu xidhayo ama deyrkii laga dhisayo, dee gidaarkii weynaaye Trump ku xidhay oo kale Mexico hamoodin laga dhisayo. Waxaa ku filan 10 inanoo bilaysoo kantaroolka la dhigo.
Kii Baarlin laga dhisi maayo.
10 inanoo bilaysoo Dhulbahantoo kantaroolka la dhigo Garoowiya u dhaxaysa Somaliland ba horta ku filan. Gidi adiga iyay wax weyn kula mise waxaad u taqaanaa in xaggaa la geeyo ciidan military baad u taqaanaa in la dhiga meesha? War meeshan horta dhegeyso.
Inaad ma Su-aasheedu ka jawaab.
Waa horta dhegeyso, waan kaaga jawaabaya. Xuduudda laguu sheegaya xuduuddan uunbay la mid tahay ina guuxaa marta ee hawdkan oo dhan martuunbay la mid tahay halhalka askari taagan yahay, ma garatay? Halkaasunbaa la geynaya un afar inaan Dhulbahantunba halkaa loo diraya. Aqoonsigeena iyo ummadeena iyo xodkii Somaliland British Protectorate waa xad la wada yaqaano dee adduunka qoran. Waxaanu silig ama taar ama gidaar ka dhisayna horta adigu hamoodin, ma garatay? Waxan waa wadadaa bannaan, laakiin waxaa la geynayaa askar ka shaqaysa, kantaroolkii baa la fadhiisinayaa, bilays baa loo samaynaya, iyagoo ismaamula. Gobolka Awdal siduu yahay oo kale so gobolka Awdal baxad buu leeyahay Jabuuti, dee afar inoo askara baa taagan, ciidanna ma fadhiyo, umadna ma joogto. Horta markaa xadka laguu sheegaya intaasaa ku filan, laakiin waxaa ka muhiimsan xadka in dadkan aad ka dhaadhiciso siyaasadda aad sido, inaad tidhahdo walaalayaal waxbaynu wada leenay, dalkani waa dalkeenni, aynu wada dhisanno, aqoonsi aynu wada raadsanno.
Hadday diidaan maxaa samaynaysaa?
Waxaad doonayso.
Midow, waxaan weydiinayaa yoocada la sheegayo horteed yaa degan yoocada?
Hadday diidaan dee hadday diidaan
Ma su-aasha waa ka jawaabi doonaa, ha dhameey intaas usug dhamee cadaawo soo koob aduguna.
Kusoo gabagabaynayaa war dadka iyo dalkaba wanaag baa
Wuu dhameeyey.
May waxaan ku haddaan diido, eeg, waxaan ku haddaan diido maxaad ku samaynaysaa hadday iyagu diidaan way kusoo soo taagaan oo Khaatimo u ogolaanaysaa Khaatumo State Soomaaliya inay aqoonsato oo halka Khaatumo State noqdaan?
lagu dhaqayaa. Horta maba diidi karaanoo wax u garaababa nimankani may arag. Anaa inta anigu waan soo taagnaa Somaliland, aniga layga sheekayn maayo, waan soo taagnaa meeshan waxaa ka jirtay kaniga riix, kaniga foge, intan aan cuno, intan yaan laygu arkin, xaggan aan haysto, danahayga aan ka shaqaysto. Waxaas horta meesha ka shaqayn jiray wixii horta hawadaa laga saaraya nin jeclaysi iyo maxay maxay iyo waxaan meesha waa la isku hayn, dadkana waa loo cadaalad ummadana cadaalad baa deeqda.
Mawliidow soo qaba dadka Dhulbaanto ubaxyada soo tuuranaya.
Nimankaad leedahay horta dhegeyso, nimankaad leedahay way diidayaan waa nimankii 30-ka sano bay nala joogay, waa nimankii Cali Khaliif Galaadh lahaa war dastuurka maxay u diidi waayeen 30-kii sanaba? Tan lafteedana Muuse qoryo la doontaye oo hub la doontay, waxbaba may diidanayn oo anagi lahayn ciidanka nimankan ka soo dulqaad. Wax alle waxay diidanaayeen ma jirto. Iyaga laftooda sinay dani ugu jirta inay halkaa fadhiyaan dani uguma jirto. Ma garatay?
May waxaan ku idhi anigu iska dhaaf iyaga ee anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya Dowladda Soomaaliya bay aqoonsigeeda ogolaanaysaa inay ictiraafaan.
Okay, u kaadi horta, u kaadi, u kaadi. Caalimulqaybka u kaadi, caalimulqaybka anaga hadda ma sheegi karno wixii maqan.
Maya, waxaan ku idhi dowladda Soomaaliya anigu ma lihi iminka Dhulbahanta afka ay gelinina.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Mawlidow, yoocadu waa xagee?
Heer bal dee dadkaan mudniga gelin adeer Mawlido, 2 daqiiqa inaad hadlayaa bis. Ninkan waa dhamaystee. War horta asxaabi waa idin salaamay.
Waa nin hartiina waa dhubaantina waa saaray sida.
Horta Horta asxaabi waa idin salaamay. Horta saaxiibkay halakan Somalilander halakan uu soo fulay wuxuu taagan yahay. Ha ka hadlin meesha la yidhaahdo Laascaano iyo Sool iyo Taleex iyo waxaas ha ka hadlin. Inaad horta meeshaan anigaa leh harti baan ahay, adiguna hadda waxaa u hadlaysaa Isaaq ahaan. Marka inaad horta dhulkaas igama xigtid, laakiin horta Habar Jecloy, ninkan Garxajiska wuu kaa gar leeyahay. Wuxuu ku yidhahda inaad ero anigu 30 sano dhulkayga waxba lagama qaban, dhulkaygaan hagaajisanayaa, horumar baan rabaa, nabad baan rabaa, colaad waa soo dhammaatay, intaas buu ku leeyahay.
Adiguna ha noo kala
Adiguna intii aad u taageeraysay oo aad ugu cararaysay waxay ahayd Dhulbahantaha layga difaaco, horta qaranka ha laygu difaaco oo waxyaala noocaasa horta aad u awalba raadinaysa, ma garata? Dee wixiina inta inaad argacdiga ka muuqataa. Marka intaa laga yimaado, horta Dhulbahanta inaad waa tegey. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdona waxaa keliya oo uu yaqaano, anigu aan ogahay, Soomaaliduna ay ogtahay, waxa weeye qoray. Qoray looma tilmaamo sida loo rido. Somalilandna waxa weeye way kala calaf qaadeen. Maantana waa aragtaa, nabad baa socota, horumarkoodiiba iyagu ka shaqaynayaanin. Magaaladii Laascaano ahayd 13 waddo bay ka fudheen, dhulkoodii bay dhisanayaanin, horey bay u dhaqaaqeen. Wax walba oo lacaga aad geyso iyo Puntland haddii anigu aan geeyo iyo haddii aad adigu geysoba, inaadan meesha waqtigii aanu ka shaqayn jirno waa naga dhammaatay. Aniguna horey baan uga soo shaqeeyey, adiguna in badan baa ka soo shaqaysay, 30 sanaa la joogtay. Wixii aad qaladay iyo waxay kugu darsadeen iyo waxaasoo dhan way iska dhammaatay. Nimankaas Soomaaliya iyo Xamar bay ku xirmeen, ma garatay? Waa aragtaayoo sax iyo qaladba waxay ku difaacayaan Ifiqeye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, berrina kan kaloo yimaaday difaacayaan. Waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Marka inaad waxa weeye dhulkaaga aamin. Yoocada haddaad tidhaahdona, yoocada, yoocada, yoocada haddaad ku celcelisona dhibaato ma lahanoo. Dee adiguba hadda maanta waxaan ku dhihi karaa Soomaaliya tahay. Sababta aan kuu dhahayo waxa weye, horta sugdee, sababta aan kuu dhahayo Soomaaliya ka tirsan tahay waxa weeye, hadda maanta Soomaaliya wasiiraa ku leedahay, taliyayaal baa ku leedahay, wax walbaa ku leedahay. Waxaa joogta aqalka sare, meeshii dastuurka Soomaaliya laga maamulayay adigaa jooga.
Soona koob ha, soo koob.
Gobson baa halkan, ha, Gobson baa halkan ordaysa oo wasiiradda Soomaaliya qofta ugu muhiimsan ah. Haddii aan ku rahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, maxaa ku diidaysaa? Awalkii hore waxaa oran jirdhay waxa weeye ha, xildhibaan weeye.
Gobson waa xildhibaan.
Marka awalkii hore waxaa oran jirtay dee dadkan waxa weeye anigu kama tirsaniyo, raggaasi horgalle iga yihiin baa dhihi jiray. Kuwana sidii oo kale horgalle u yihiin. Ninka maanta wasiirka ka tirsan xukuumaddii hore ma tegi karaa Laasacaano? Iska daa Yagoori, ma tegi karaa? Gambadho ma tegi karaa? Ma tegi karo. Halka hadduu yimaado cidna ma metelo, waa nin miskiina oo Hargeysa kula jooga oo aad mushaar siiso wey. Marka inaad waxaagaa mushaar iska sii, maalina sirtaada ha fashilaanin, maalina waxa weeye wixii xumaana ha kugu sameeyaanin. Qarankiina kuwaasaa kaa jebiyey. Dagaal kasta oo aad la gasho Dhulbahantana kuwa ku jebinaya iyo kuwa warbixinada noo soo gelinaya inaad waana
Topiga macnaha qaabka
Horta maya, waxbaan doonayaa aniga horta waxbaan ka odhanayaa, suga.
soo waana ka
Horta markaan anigu
Asalaamu calaykum. Mawlidow, kelmad ma ku darsadaa?
Haye, sugay, maxaa soo gashay?
Mawliida u kaadi.
Yaa.
Ninkaas cid hartaasi haa sida.
Bar horta suga, laba kelmadood dhehe. Anagu markaan ka hadlaynay, anagu uma hadlaynin Dhulbahante, mananu hadlaynin marti, mana doonano dhulkooda. Dhulkaygana waa horta mid inanka wuxuu ka dhawaajiyey, midba wuxuu yidhi Habar Jeclo waxay Garxajiisu daba ordayseen inay maxay tole inay ilaaliyaan. Walaalow, dhulkayga baan haysanaa, noomana iman. Maxay tole dhulka ciddii la dagaalantayna waa Muuse Bixiyo dowladiisa iyo cid walba ku jirto. Taas waa mid. Midka talabaada kale, anigu nimanka Garxajis baan weydiinaynay iyo waxay samaynayaan iyo dowladda ka dan leeyihiin. Anigu Dhulbahantana maanu weydiin, Majeerteyna maanu weydiin, dantoodana ma garin. Anagu dhulkayga waan haysanaa, cidda nagu soo doonantana waan garanaynaa. Laakiin anigu waxaan raggaasaan say dabacsan yihiin iyo doonayna. Idinku meel kastaba dhalaqas ku soo odhanine. Bal horta waxaad isweydiisaan mawduuca ku ka socdaa yuu u socdaa. Anigu raggaasaan weydiinaynay.
Meel Somalilander baa inaan arkaa, adigu arrintaa kama hadal, ninkaas ka hadal.
War Liibaano, Mawlidow, kelmadaan ku darsado hadalkaysii.
Adeer, adigu Somalilander baa inaad waxaas oo dhan ka hadlay. Somalilander baa inaad ka hadlay waxaas oo dhan. Maanta dhan xuduudda, xuduudda, xuduudda uu ka sheekeynayo waa dhul Dhulbahanta inaad fiiri. Xuduudan, xuduudda ha Mawlida wax yariisu, xuduudan, xuduudan, xuduudan uu abaayo uu ka sheekeynayo ninkan inaad waa dhul Dhulbahanta.
Ninka Garxajis bay u taallaa arrintaas.
In adeero, aniga ii daay, wax kelmad baan ku darsanayaaye. Wararta dhammaantiin waan idin saamay.
Haye,
Hoos baan idinka dhegaysanayay.
Siciid oo hadalkaasaan kusoo dhigaya inaad iriiso.
Sayidoo mee u kaadinaa nidaamka ilaali. Diinta ninkaas ugu sarreeya hadal.
Nimada hoos baan joogaan dhegaysanaya, anu badanaaba daaqadaha ma soo qabsado. Soomaalidu waxay tidhaa meel in laga la'yahay haddaad timaado ishaa la iska ridaa. Xuduudka la soo xidhayo ma kii Lowiya caddaa mise waa kii Yoocada? Somalilaanta aad maanta doonaysaan, dhulkan aad leediin Somaliland baa la yidhi, horta lama yidhaahdee Ingiriis yimi baa u bixiyey. Protectina annagu kamaana mid ahayn, waannu ka dagaalannay. Haddaad Isaaqoo muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, war maxaad shalay gaalkaad protecti ugu sacayso ugu?